Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam mar kale inuu jannada u damaanad qaaday qofka u damaanad qaada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ilaaliyo oo xumaan iyo xaaraan uu ka ilaaliyo xubinta labada lafgadheed u dhaxaysa oo carabka ah iyo xubinta labada adin iyo labada lugood u dhaxaysa oo farjiga ah. Qofka ilaaliya ee labada xumaan ka ilaaliya inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam jannaan u ballanqaadaya. Man yadmanu lii maa bayna laxyayh wamaa bayna rijlayh admanu lahu aljanna. Xadiidka Imaam Bukhaari min xadiidi Sahl ibni Sacad radia allahu canhu wa ardaah. Yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaaliyo xubinta u dhaxaysa labada lafgadheed oo carabka ah iyo xubinta labada lugood u dhaxaysa oo farjiga ah, inuu xumaan iyo xaaraan ka ilaaliyo oo aniguna jannada aan u ballan qaadaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kam wa kam intee baa nusuustu inooga digtay. Kelimaadkaynu ku hadlaynaa way qoran yihiin, malaa'ig baa inaga qoraysa saynu hore u soo xusnay. Maalinta qiyaamaha wixii laynaga qoray unbaa layna hor keeni doonaa. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkii laga qoraa qofka loo dhiibaya isagoo akhrisan karaya oo waxa weeyaan garanaya kitaabkii oo buuxa marka midigta lagaga rido, waxaa la odhanaya akhriso, isagaa xisaabka ugu filanay, isagaa xisaabka ugu filanay, akhriso. Maantaynu fursad haynaa, maantaynu ka fakari karraa waxay malaa'igtu inaga qorayso, inaynu ka toobadkeenno wixii gaf inaga dhacay iyo inaynu ku dadaallo wixii khayr iyo wanaag ah.